Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan ku saaxiibnay channelkeena ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa maalnimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Maanta Axadan, saaxiibyaal, wararka ugu waaweyn ee warkan aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 25 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in lagu qaarajiyey howlgal ka dhacay xalay Shabeellaha Hoose. Waa halkii meesha howlgalka ka dhacay, khasaaraha ka dhashay ayaan warbixin gaara idinkaga hayaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, wararkeena maanta aad ku daawo doontaan qeybka dowladda Kenya waxa ay shaacisay in dalkeeda uu soo galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab xilli lagu ogaa gacanta dowladda. Sidee ku dhacday madaxii amniyaadka uu ku xirnaa magaalada Muqdisho marka lagu qabto magaalada Nairobi? Qaab sidee ayuuse kaga tallaabay caasimada oo halkaa u gaaray? Xog iyo weliba warbixin gaara oo xasaasi ayaan kaga hayaa, daawadayaal. Waxaa kaloo wararkeena ku jira dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in guud ahaan ballanqaada xayraadkii dhanka duulimaadka ee saarnaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waa maxay tallaabada degdega dowladdu ay qaaday iyo weliba waxay salka ku hayso? Ina xog gaar ayaan kaga hayaa. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudugnaha oo waqtigooda idlaaday waxay ku dhawaaqi doonaan go-aan la yaab leh iyo weliba tallaabo xasaasi ah. Ayna xog gaar ayaan kaga hayaa. Baaritaan xoogan oo ku socda shaqaalaha dowladda iyo kuwa ka shaqeeya gobolka Banaadir xilli laga cabsi qaban shakhsiyaad ka mid ah ururka Al-Shabaab ay kusoo dhex dhuumaaleystaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa, saaxiibyaal, wararkeena maanta aad ku daawo doontaan ee u diyaar garooba. Xasuusnahu daawaday, haddii aad tahay daawado ku cusub, inaad channelka inaad kusoo biirto oo aad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku wadaagno. Qaybta hoose ee commentiga ayaa, daawade, aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta haddii aan eegnana, 20 ka mid a dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu qaareejiyay howlgal qorsheysan ah oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dowladan howlgalkaasi si toosa ayay kaga hadashay. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xalay ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba ay ku beegsadeen deegaanka Awdhegle duqeyn ay ku dileen saraakiil iyo weliba dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil u dhashay, waa saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya kuwa Midowga Africa AMISOM oo u waramaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in fidnimadii hore ee xalay ah duqeyn ay ku dileen saraakiil iyo weliba dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeyntaas ayay sheegeen in saraakiishu inay ka fuliyeen duleedka koonfurta degmada Awdhegle, kadib markii sidaa ay sheegeen in saraakiishu ay ka war heleen in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab isku soo aruursanaya halkaasi, ayna damacsayin in weerar ay kusoo qaadaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xilligaas ay damacsanaayeen in weerar ay ku qaadaan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sheegeen in saraakiisha oo hogaaminaya howlgalkaasi ay duqeyntaas ay ku dileen in ka badan 25 ka mid a dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaal lagu magacaabo Xasan Abshir Jabriil oo ah guddoomiye ku-xigeenkii qeybta jabhadda ee loo yaqaano ama ka tirsanba dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu ku jiray dadkii xalay lagu dilay duqeyntii ka dhacday duleedka degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale duqeynta waxaa la sheegay in 25 ka mid a dagaalyahano muhiima oo kamid a ururka Al-Shabaab in halkaa lagu qaarijiyey. Ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka ururka Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntan ka dhacday halkaasi ee lagu qaarijiyey 25 kamid a dagaalyahanadooda, laakiin militariga Soomaaliya ama saraakiisha militariga ayaa ku faaneen in howlgalkaasi xalay la fuliyey lagu qaarijiyey xubno muhiim u ah oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose mararka qaarkii waxaa ka dhaca dagaalo toos ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Kii ugu dambeyn waxauu ka dhacay deegaanka Ceel Saliini oo dhowr kilomitr jira magaalada Marka, halkaasi ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Ugu dambeynna Al-Shabaab ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan saanad military iyo weliba hub aada u badan. Dowladda Kenya waxay shaacisay in dalkeeda uu soo galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab xilli shakhsigaasi lagu ogaa gacanta dowladda, horeyna dowladda u sheegtay inay gacanta ku hayso. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dalkeeda uu soo galay madaxii amniyaadka ee kooxda Al-Shabaab, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaano Tarabuun. Booliiska dalkaasi Kenya qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka ayay ku sheegeen in Ciise Tarabuun uu Kenya uu soo galay 24-kii bishii Sebtembar 2019. Si kastaba booliiska maysan shaacin Ciise Tarabuun qaabka uu kusoo galay wadankaasi.
Qoraalka booliiska Kenya oo uu ku weeliyey sawirka Ciise Tarabuun ayaa dadweynaha Kenya looga codsaday in saldhigga booliiska ay ugu horeeya ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan ama ay helaan akhbaar ku saabsan shakhsigan hadda booliisku aad ay u baadigoobayaan. Waxyaabaha layaabka leh ee kasoo baxay Kenya ee su-aalaha badana dhaliya ayaa sababtay in Ciise Tarabuun oo markii ugu dambeysay loogu ogaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladdu ay sheegtay in ninkan uu ku jiro xabsiyada waaweyn oo ku yaala caasimada. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Juun 2017 waxaa shaaca ka qaaday in howlgal laga sameeyey qeybo kamid a suuqa Bakaaraha lagu soo qabtay Ciise Tarabuun, xilligaas oo ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo ninka ugu dambeeya ee bixiya amarka lagu qaarijinayo dadka ay dilayaan Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaasi sheegay in howlgalka lagu soo qabtay Ciise Tarabuun uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana uu ahaa mid guul lagu gaaray. Ciidanka ee xilligaas ahaa ama loogu magacdiray ciidanka xasilinta amniga caasimada ayaana gacanta kusoo dhigay Ciise. Sidaasi darteed waxaa su-aalay ka taagan tahay sidaa Ciise Tarabuun uu ku gaaray wadankaasi Kenya isagoo ku jiray gacanta dowladda. Ma iyadaa aan la shaacin ayaa la sii daayay? Ma dowladda Kenya ayaa ka been sheegaysa Ciise Tarabuun oo dalkeeda aan soo gelin, mise dowladda Soomaaliya ayaa markii horeba been sheegtay oo ma aysan qaban Ciise Tarabuun? Waa su-aalaha qof walba oo isweydiinaya hadda. Wararkeena kale, daawadayaal, waxaa ku jira ayaan eegeynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay goor dambe waxay ku dhawaaqday in si rasmi ay u fasaxeen duulimaadyada Kismaayo, kadib markii toddobaadkii hore xayiraad la saaray duulimaadyada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Aadam Isaaq Cali oo la hadlay warbaahinta qaranka ee dowladda ayaa waxa uu sheegay in la fasaxay duulimaadyada rayidka ah kadib markii codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo. Sida uu yiri, kadib codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda federaalka waxay fasaxaysaa duulimaadyada rayidka ee Kismaayo iyo Muqdisho, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa sheegay in iminka wixii xilligaani ka dambeeya in duulimaadyada magaalada Kismaayo ay la mid noqon doonaan duulimaadyada kale ee ka howlgala magaalooyinka dalka. Tani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xildhibaano kamida baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku xanibnaayeen magaalada Kismaayo, taasoo keentay in xitaa dib u dhaco fadhigii baarlamaanka. Hay-adda duulimaadka ee dowladda waa hay-adda duulimaadka hawada ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in si kumeel gaara loo joojiyay dhammaanba duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, muddo 3 maalmooda. Si kastaba, waxaa weli aan si rasmi u bilaaban duulimaadyada, inkastoo dowladdu ay sheegtay in la fasaxay dhammaanba duulimaadyadii aadaya Kismaayo. Warbixintan ugu dambeysa warkiina saakeena, saaxiib yaal, xildhibaano kamid a baarlamaanka Galmudug kuwa waqtigooda idlaaday ayaa hadda waxay ku dhawaaqi doonaan tallaabooyin xasaasi ah, khatarna kuwa sida la tilmaamayo dhismaha Galmudugta cusub. Qaar ka mid a xildhibaanada uu waqtigooda idlaaday ee siihaya baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan kudlad ay ugu magacdareen Badbaadada Galmudug. Xildhibaanada ayaa sheegay inay kor u dhaafayeen 30 xildhibaan ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ee Axadda maanta ahba ay ku dhawaaqi doonaan golaha badbaadada ay sheegaan ee ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Xildhibaanadan oo hadda ku sugan Dhuusamareeb ayaa qabanqaabinaya munaasabad halka ay ku yeeshaan ayna ku dhawaaqi doonaan kudladda, ayagoona eedan u jeedin doona dowladda federaalka oo ku saabsan faragelinta ay ku hayso maamulkaasi Galmudug. Maalmahan soo aadan ayay sheegeen in xubno ka mid a in ay dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxay xilliga ka dambeeyana ay gudageli doonaan arrimaha kudladda. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xubnihii hogaaminaya ururka Ahlusunna ayaa la hadlay janaal kale Gundhiga Wararka, waxaunu sheegay inay ka go-an tahay inay samaystaan kudlad u gaar ah ay ugu magacdaraan Badbaadada Galmudug. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan kuwa isla Galmudugta qaarkood ayaa aada u dhaliilsan. Warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa saakay, saaxiib, wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena warbaahinta Gundhiga Wararka. Saaxiib yaalla, saaka halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo, nabadgelyo.